Dowladda Uganda ayaa Jenaraal Richard Otto usoo magacaawday in uu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha cusub oo xilkan la wareegay kadib markii munaasabad ee ka dhacday xarunta Xalane ayaa bedelay taliyihii hore oo sanadihii lasoo dhaafay hayay xilkaasi. Jenaraal Otto oo leh khibrad kala duwan ayaa 2013-kii soo noqday madaxa howlgallada ee xarunta dhexe ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale waxa uu wax uu kusoo bartay dalka Ruushka, isagoona kusoo qaatay tababaro aada saameyn u leh ee dhinaca militariga iyo ciidamada. Jenaraal Otto oo ka hadlay xafladda uu xilka uu kala wareegayay ayaa sheegay in halkeeda uu kasii wadi doono shaqada, islamarkaana uu xoojin doono dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Uganda ayaa ah dalka ugu badan ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo tiradoodu ay tahay ilaa iyo 6000 oo askari oo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ka socda.